Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo halkani oo ah xarunta loogu arrimiyo gobolka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaan laga laaban doonin go'aankii hore gol uu ka soo saaray in xoolaha laga saara magaalada. Waxaana barasaabku uu meesha ka saaray inay xidhiir leeyihiin shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye iyo shirkan jaraa'id ee maanta barasaabku qabanayo.
Anigaa idiin yeedhay, waxaan idinku yeedhay waxa weeyaan shir jaraa'id oo yar oo kooban oo ka hadlaya gobolka Gabiley ama degmada ama uu daaran yahayba xoolihii ay golaha degaanku ka mamnuuceen degmada Gabiley in laga saaro dhammaan. Waxaan leeyahay saxaafaddu kolley hadday weydiin doonaan aan horeysiista ee ay odhan doonaan xogayaa gobolka shalay waa wada socoteen ama waa isogeydeen markay hadlayeen, waxa la haddana inaan shir jaraa'id qabanayo ma oga, waxaanu ka wada soconaana ma jirto, ismana ogin. Isagana maan ogeyn markuu arrinka ka hadlayey, laakiin waxaan ka hadlayaa un anigu dareenka aan ka qabo maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka xoolaha laga saarayo degmada Gabiley.
Waxaana barasaabku uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka magaalada Gabiley, si ayuu yidhi barasaabku ay magaalada Gabiley u noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan oo ay kusoo hirtaan magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaasina ay u ekaato magaalooyinka caalamka oo kale. Waxaana uu bulshada gobolka Gabiley ku adkeeyey in loo hoggaansamo dowladnimada, islamarkaasina go'aankaasi golahu qaatay ay shacabka gobolka Gabiley fuliyaan 15-ka bisha sagaalaad oo ah maalinta loo asteeyey xoolaha laga rara magaalada.
In yar haddii aan yaro taabto, golaha degaanka ayaa soo saaray sharci ay kaga saarayaan xoolaha degmada Gabiley. Waxaan qabaa horta sidaa uu golaha degaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaama ay tahay caasimadii gobolka, xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhaqi karaa. Haddii aan halkaa idiinsii gudagalo, dadku dee way cabanayeen, haween baa cabanayey oo aada iyo aad cabashadooda saxaafadda soo dhigay, gobolkana iigu yimi. Shalayto waxaan isku gaadhnay salaadii casar ayaa xafiiska laygu eedaamay, waana la iigu aqiimay. Taasi waxay ahayd si aan u dhageysto cabashadooda iyo siday tahay. Intii timina waan ku qanciyey in wixii go-aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waanu sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay kusoo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Waxay dhigaysaa inay dadku guryaha hortooda ku beertaan, inay cambihii iyo babaygii labadiiba ku beeran karaan oo liintii ku beeran karaan, waxay uga baqayaana aanay jirin. Dowladnimada ha loo hoggaansamo, sharciga ha la ixtiraamo, ha la isdhegeysto. Haweenka reer Gabiley ee xoolahan laga saarayey waxaan leeyahay hooyooyin ama habaryarooyin ama eedooyin ama walaalooyin, waxa weeyaan waxunbaa la raacayaa sharciga, sharci unbaana lagu dhaqmayaa. Waxaan idin leeyahay sharciga u hoggaansama, waktigii laydiin qabtayna waa ina kaga saartaan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kor ugu qaadaan bilicda magaalada Gabiley.
Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahanyay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, iyaga oo aan filayo inay tay u socdaanba ay taa tahay, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labanlaabaan. Dhammaan dhulka garanwaagu ku yaalo iyo dhulka kale ee kaymaha ay magaalada dhexdoodana laga jaro, ay bilicda magaalada usoo noqoto. Dadweynaha baloodhada kule magaalada gudaheeda ee dibadda ka dhigay dhagaxaantana ay dhammaan qof waliba ku celiyo dhagaxa barta uu isagu xaq u leeyahay oo wadada ka qaado. Guryaha hortoodana dhagaxaanta lagu xidhayo ee la dhigayo ama jiingad aanay dhici doonin. Waxa weeyaan bilicda iyo quruxda aynu doonayna ayaa saa kusoo baxaysa. Dadka cabanaya ee cabanayay waxaan leeyahay cabashadiinu aad jeedinaysaan, dee qof walba dareenkiisu ka hadlaya, waynu isdhegeysanay, intii aanaanu isdhegeysana dee waa ay maqlaysaan. Waxa weeyaan ummaddu waxaa ka hadasheen baahi in qof dadku baahan yihiin oo xoolaha ay dee ka manaafacadsadaan. Ummadda Ilaahay Waxay leeyihiin qof baahan iyo qof aan baahnayn, arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Ilaahayna waxaanu idinka baryayaa inuu Cawad idinku furo oo wax ka badan waxa idin siiyo. Ta kale, gobolka reer Gabiley ama degmada waxaan leeyahay dadka ku nool 90% waa beeraley, way yaryihiin reer aan beer lahayn. Qof waliba beertiisuu geysanaya uu ku haysanaya. Iminka gobolada kale oo kale waa xoolo dhaqato. Waxaa jira dad magaalada ku nool oo xoola haysta, dadna aanu miyi u deganayn, beerna kulahayn, meella kulahayn. Qofkaasoo kale meeluu geeyo ma helayo. Laakiin waxa weeyaan dadka reer Gabiley ee degmada Gabiley ku nool 90% waa dad beeralaya. Haddaanu isagu beer lahayna, faamiligiisa ayaa abtigii iyo adeerkii iyo ina adeerkii iyo habaryartii faamiligiisa ayuunbaale oo uu geysan karaya. Waxa weeyaan haddii qof waliba mikrofoonka soo qaato oo yidhaahdo waan hadlayaa marka wax soo baxaan, horta dhibteeday leedahay. Aada iyo aada bulshada reer Gabiley ee gobolka Gabiley ku nool aan u sheegayaa in ay iska ilaaliyaan mikrofoonkan ama saxaafadan ay ku ordayaan. Dhalinyarada saxaafadda gobolka Gabiley, anigoo aada iyo aada wada shaqeyn fiican naga dhexayso oo aan u ixtiraamayo sida wanaagsan ee hagarlaanta le iila shaqeeyaan, waxaan leeyahay idinkuna war dadka aad had iyo jeer u tegaysaan warbaahinta ka duubaysaan waa inaad eegtaan qofkani muxuu u socdaa, ma wax dalka dhibaato u keenayaa mise waa dalka wax usoo kordhinaya wax. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.